Marka hore waa mahadsantihiin idaacadda iyo TV-ga Dalsan qaybtiisa ciyaaraha. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin hadba sida aad micnaha ula shaqaysaan isboortiga dalka. Tan xigta, xalayto waxaan ciyaarnay kulamadii isreebreebka koobka adduunka oo qayb ka ahaa kulankii xalay oo aan la ciyaarnay waddanka Guinea. Koley waa dareemi kartaa ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen, dadaalkii ay sameeyeen xalayto waad fiirsanaysay. Taasina waxay ku timid dadaal iyo juhdi u bixiyey macalinka koowaad ee qaranka Soomaaliyeed Yuusuf Almuur, taas oo falsafadii ciyaartoydii loo sheegay ama qaabkii loo sheegay inay ku shaqeeyaan ayay fuliyeen. Waana dareemi kartaa markii qaab ciyaaryahanada la baro, loo sheego sidii u ciyaari lahaayeen iyo qaabkii u ciyaari lahaayeen, haddii ay qabtaan ay fahmaan in meeshaasi aysan ka imaanayn wax micnaha guuldaraa, ama inay guuleystaan ama inay darow galaan. Taas ayaa ah qaabkii micnaha uu falsafadii macalin Yuusuf uu u sameeyey. Annagana micnaha maadaama aan gabdhihiisa nahay, ku-xigeenadiisana aan nahay, in falsafadaasi ciyaartooyda isla wada qaateen.
Waayahay macalimu, marka taariikh ahaan barbariya xalay ee xulka qaranka Soomaaliya maxay uga dhigan tahay bal oo geni ula galay?
Wallaahi waxay ugu dhigan tahay in Soomaaliya aysan jiifanin, Soomaaliya in ay sii horumarayso. Waa dareemi kartiin xiliyada hore iyo waqtiga hadda la joogo isbeddel ayaa jira oo dhanka kubadda cagta. Marka taasna waxaa aabihii hooyo u ah xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee uu hoggaaminaya mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo ku-xigeenadiisa iyo guddigiisa fulinta iyo xogeenta oo u dhabar adeegay in ciyaartoyda qaranka safar walba ama meel walba oo tartan caalami uu ka dhacayo ay ka qaybgeliyaan. Taas ayaa keeni karta marka in didiilo iyo dadaal fara badan inay sameeyaan macalimiintii iyo ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay macalimuhu, taariikhda ma markii ugu horeysay ayay labadan xul marxaladan isku arkeen kulankii xalay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Waayahay, bal ka waran badbaadinadii uu xalay uu sameeyey golaayaha koowaad ee xulka Cabdiraxmaan Maalmaan, taariikh ahaan golaayo Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Golhaye Soomaaliyeed waxaa u joogo macalinkooda Macalin Xasan Faarax Kheyr Alaasiye oo ku dadaalo qof yar iyo qof weynba, isla markaasna ayagana ay u dhabar adeegaan tababarka iyo qaabkii macalinka uu u sameynayo. Maalmaan wuxuu sameeyey xalay waa wada arkaysiin kubado badan oo goolo la filayay inuu badbaadiyey uuna qaatay man of the match ciyaarta. Taas waxay kaga dhigan tahay mar walbo in Soomaaliya isbedelkeedii maalin maalinta ka dambeysa uu sare usii kacayo.
Waayahay, bal in golaayo Soomaaliyeed uu man of the match uu kulan uu qaato, bal taariikhda ma markii ugu horeysay mise marar kale ay hore u dhacda jirto?
Waa sanooyinkan ugu dambeeyey man of the matchka waxay noqonaysaa ciyaaryahankii golhayihii Soomaaliyeed ee ugu horeeyey qaata jaa'isadan. Waana dareemeynaa in dadaalkaas uu socon doono insha Allah. Ciyaartoyda dareenkooda iyo qaabkooda aad iyo aad ayuu heersareeyaa. Kulankan soo socda ee hadda aan la ciyaarayno Botswana, diyaargarowgeena meesha ayaa kasii wadaynaa insha Allah.
Waayahay, bal kulanka
Walow aan maanta hadda xaadirka kula hadlayo aan safar nahay waddanka Botswana aan kusii jeedno, waana usii diyaargaroobeynaa insha Allah sidii aan wartagi lahayn.
Waayahay macalimuhu, imise kulan ayaa xulka u haray in marxaladan groupka stageka ay ciyaaraan?
Dhowr kulana oo hartay, dhowr kulana oo hartay. Waanu ku dadaalaynaa in natiijada hadda aan haysano mid kasii fiican kana wanaagsan in aan gaari doono insha Allah.
Waayahay macalimuhu, ma jirtaa rajo uu xulka marxaladan uga soo bixi karo marka loo eego kulamada u harsan iyo kulamadii uu soo ciyaaray, natiijooyinkii uu soo helay?
Kulley waxaan u malaynaa kulamadii hore kooxihii naga badiyey inaan ku laabanayno, ayana markooda aan la ciyaari doono, dhibcihii ay naga qaateen Insha Allah taasna way naga go-an tahay. Dhammaan ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed way ka go-an tahay in ay dadaalkaas iyo juhdigaas ay bixiyaan.
Waayahay macalimu, adiga iyo macalin Yu Cali, macalimiinta kale, maxay tahay guulaha aad ka rajeyneysaan kulamada xulka u haray maadaama dhowaan niila magacaabay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hore waa taan hore kugu sheegay, ciyaartooyda markii aad ku samayso minaa qaabkii, qaab ayaa jiro oo markaas macalimiinta ay barayaan ciyaartooyda, sistamyadaas ay ku ciyaarayaan. Ciyaaryahanka haddii uu fuliyo, saa hore kugu sheegay, guusha way imaanaysaa. Haddii laakiin wixii loo sheegay aysan sameynin, waxay ayaga jeebkooda ay sameeyaan, guuldaro way imaanay. Laakiin 90% kulankii xalay oo kale markii la ciyaaray, falsafadii Macalin Yuusuf uu sameeyey in lagu guuleystay aan 100% aan micnaha rajeyna.
Waayahay, bal macalimu, muddo kadib in macalimiin Soomaaliyeed xulka waaweynka lagu aamino, bal maxay uga dhigan tahay is leedahay qaranka guud ahaan?
Xiriirka Soomaaliyeed waa xiriir u wada dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, macalimiinta Soomaaliyeed. Xiriirkan waan ku ammaanaynaa dadaalka iyo juhdiga uu ku bixiyey in macalimiin Soomaaliyeed loo mado inay qabtaan qarankii Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay annaga laftigeena xil culus ayaana saaran, maadaama ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan wakiil ka nahay. Waxaana jecelnahay wixii aqoonteena ah, karaankeena ah, inaan ku dadaalno dhinac walba.
Waayahay, ugu dambeyn macalimu, maxay tahay fariinta aad u direyso taageerayaasha Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Taageerayaasha Soomaaliyeed waa ummadeenii, waa dadkeenii, waa ehelkeenii, waa dadkii aan matalaynay in aan tartamada caalamiga kaga qayb galno, mar walbo na garab taagnaa. Taageera Soomaaliya waxaan leeyahay xulkiina qaranka mar walba garab istaaga, garab wanaag u muujiya, taageero wanaag u muujiya. Dadaalka iyo juhdigii ay ku bixinayaan laftigooda taageernimada waxaan leeyahay waa mid aad iyo aad u heer sareyso, sababtoo ah qof guuldaro jecel ma jirto. Qofka markuu guuldareysto, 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 qasab waaye waxaa imaanayso in la yiraahdo kooxdan way liidataa. Marka taageerayaasha Soomaaliyeed mar walbo garabkooda aan nahay annaga, maadaama aan wiilashooda nahay, inayna taageeraan waxa waaye waa ku qasban yihiin. Anagana inaan ciyaar wanaag muujino, dadaal muujino. Kolley wax qarsoomay ma aha, mar walbo shaashada ayaa laga fiirsadaa ciyaaraha wadanka ay dibadaha ay ku ciyaareyso. Marka taageerayaasheena waxaan leenahay mar walba na garab istaaga, calankaasaa naga wada dhexeeyo, aan taageerno insha Allah.
Waayahay,
Waanan ku mahadsan yihiin dhammaan taageerayaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sababtoo ah taleefanadii ilaa hadda waa qof walba oo aanan aqoon ayaa kusoo wacayo, lambarada la siinaa ciyaartooyda sidoo kale.
waayahay,
Marka waxaan leeyahay dadaalkiina halkaas kasii wada, taageernimada ee wadankiina aad taageeraysaana aad iyo aad sii weyneeya oo micnaha yaa la seexanin, waa qarankiina.
waayahay.